Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a ciidankii huwanta oo weerar ku qaaday Qoorlugud, qabsadayna deegaan ku yaala duleedka magaalada Qoorlugud oo la yidhaahdo Shangeed, iyo ciidanka beesha Habar Jeclo ee SSB oo abaabul xoogan hadda Qoorlugud ka wada, iskuguna yimid halkaasi oo weerar culus ay hadda ka bilaabayaan. Iyo dhinaca kale huwantii oo bilowday dhulballaarsi, iyo Axmed Karaash oo abaabul ciidan beeshiisa ah ka wada, kuna dhawaaqay inuu markaasi qabsanayo oo maamulka huwanta ka hirgelinayo magaalada Ceerigaabo. Iyo dhinaca kale qorshihii iyo lacagtii madaxweynaha Jabuuti ee Inageele soo siiyey Firdhiye oo hadda howlgashay, kaasoo madaxweynayaasha wadamada jaarka la ah Somaliland ee cadowga ku ah horumarka iyo aqoonsigeeda ee ay kow ka tahay Jabuuti iyo Soomaaliya ay hadda dabada ka riixayaan. Haddana la arko colaadihii ay soo abaabuleen oo markaasi inay hadda bilaabmaan aynu arkayno. Qodobada iyo qodobo kale ayaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Hagaagaan ku bilowna barnaamijkee. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay magaalada Qoorlugud ayaa la sheegayaa in xoogaga huwanta iyo argagixisada ah ay soo dul degeen magaalada Qoorlugud. Waxaana la sheegay huwantu in ay qabsadeen deegaan la yidhaahdo Shangeed ama Shanta Geed, kolba qofba siduu yaqaano, halkaasi oo la sheegay in ay ka abaabuleen oo ka bilaabeen dhismayaal ay durtuba halkaasi ka wadaan, kaasi oo lagu sheegay labadii maalmood ugu dambeysay in halkaa dhismayaal ka dhisayeen, iyagoo oo markaa ujeedka ugu weyn ee ay leeyihiinna ay sheegeen inay tahay dhulballaarsi kamabay gabanba. Odayaal markaasi horboodaya ciidamada huwanta oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay markaa in ay deegaankan Shangeed ay hadda markaasi ka dhisayaan dhismayaal. Sida oo kalena waxay yidhahdeen waxaanu qabsanaynaa oo aan markaa xoog ku galaynaa magaalada Qoorlugud, Balidhiig, deegaan walba oo markaasi aaggaa ku yaala. Waxay sheegeen markaa in ay la wareegayaan oo iyagu ay markaa asal ahaan uu sheegay in markoodii hore aabayaashoodii awoyaashood ay lahaayeen, waa siday hadalka u dhigeen. Xogagan huwanta ah ayaa markaasi hadda u badheeday inay sheegtaan markaa deegaanada iska leeyihiin beesha Habar Jeclo oo markaa ay leeyihiin awoyaasheedii hore ayaa lahaan jiray. Waxaana tani iska cad oo markaasi ay ku dhawaaqeen huwantu inay tahay dhul ballaarsi oo dhul walba oo markaasi geeloodu gaari karaba ay hadda markaasi ka dhisanayaan dhismayaal, sida ay ku dhawaaqeen warbaahinta markaasi ay u sheegeen. Dhinaca kale magaalada Qoorlugud ayaa hadda la sheegayaa in xoogaga ciidamada beesha Habar Jeclo SSB ay halkaasi isku soo habar wacdeen. Shalay ilaa iyo xalay ayaa la sheegayaa in markaasi ciidamo badan oo gurmad ah oo markaa beelweynta Habar Jeclo ah ay halkaa magaalada Qoorlugud soo gaadheen. Waxaana hadda la sheegayaa in ay doonayaan in ay weerar celis bilaabaan, waayo deegaankan hadda ay huwantu haysataa waxaaba muugtay u muuqdaa oo ku yaala duleedka magaalada Qoorlugud. Waxaana la sheegay in labada ciidan hadda isku muuqdaan. Xoogaga ciidamada SSB Habar Jeclo ayaana hadda markaasi u diyaargaroobaya inay weerar celis sameeyaan oo markaas ay ka hortagaan hangool iskaga qabtaan ciidamada huwanta ah, kuwaasi oo hadda markaasi farabaas ku hayo oo markaa kusoo qamaamay deegaanadaasi beesha Habar Jecle ee markaa Qoorlugud iyo deegaanada kale u dhow. Haddaba waxaynu ognahay in ay ciidamada SSB xoog loo dhisay oo markaa ilaa bishii de November, December sanadkii hore 2023 in markaa ciidamada SSB xoog loo dhisay ilaa moogtahay bilowgii sanadka 2024. Haddaba ciidankii waxa la isweydiinayaa ay lahaayeen SSB Habar Jecle ee awoodda xoogan loo sameeyey si ay u difaacaan deegaanadooda oo uga hortagaan kooxaha Shabaabka iyo argagixisada iyo huwanta markaasi weerarka kusoo qaadaysa, xageebay mareen? Maxaase hadda kalifanya si yaroo fudud markaasi huwantu ay duleedka Qoorlugud usoo dul fadhiisato? Haddaba waxay sheegayaan dadka u kuurgala siyaasadda marka Somaliland iyo geeskaba inay arrintaasi ay ka dambeeyeen kooxo markaasi wadaada oo ictisaam oo markaa farabaas ku hayay inay awood yeelato markaasi ciidamada SSB du, oo markaa hubka dhigis bay ku sameeyeen baa layidhi. In badan baa dhowr barnaamij kaga hadlay moogtay dabayaaqadii sanadkii hore in halkaa hubka dhigis ballaaran ay ku wadaan kooxaha markaasi wadaadada halkaasi jooga ee markaa ictisaamta. Haddaba hadda ayaa la sheegayaa in ay dib isku soo abaabulayaan ciidamada SSB.
Oo iminka markii ay huwantu Qoorluga soo dul fadhiisteen ayuunbay baraarugeen. Qayladhaan iyo moogta waxay wadaan hogaamiyaasha kala duwan ee ciidamada SSB in ay markaa meel kastoo ay joogaan markaa ciidamada Habar Jeclo ama SSB ay deg deg u yimaadaan si ay u difaacaan deegaanadooda, ay baaq u dirayaan oo markaa hadda ay soo gaarsiiyeen warbaahinta. Haddaba dhinaca kale waxaa jirta isla dhinaca iyo Sanaagna waxay hadda huwantii ku bilowday oo kaga dhawaaqday in ay qabsanayaan magaalada Ceergaabo. Ninka la yidhahdo Axmed Karaash oo markaasi beeshiisa shiriyey, shir uu soo gabagabeeyey, ayaa ku dhawaaqay in ay markaa hadda ay maamul ka sameynayaan magaalada Ceergaabo. Waxaana uu yidhi isagoo warbaahinta la hadlayey, deegaanada aan degno oo dhan kama ogolin buu yidhi markaasi in Somaliland noo talisa, annagaa tashanayno oo maamul ayuu sheegay magaalada Ceergaabo kala badh ay markaasi qabsanayaan badhkooga oo ay maamulayaan, oo haddana nabad baan wax ku doonaynaa buu yidhi, laakiin haddii aad naga diidaan xoog baan ku qabsanaynaa, yacni badheedh. Waxaana haddaba la sheegay yacni sidan Axmed Karaash u badheedhayo iyo dhaqdhaqaaqyadan kale huwantu dhinacan kale Qoorlugud ka bilaabeen waa howlo qorshaysan oo markaasi ay huwantu laysku soo dubariday. Waxaana marka loo kuurgalo ay sheegayaan falanqeeyaashu in hawshani ay tahay tii ay dabada kasoo toleen ay markaa soo qorsheeyeen madaxweyneyaasha wadamada dee jaarka laha Somaliland ee wadamada dee Jabuuti iyo Soomaaliya ee diidan horumarka iyo markaa dee hadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waana ognahay in ay Firdhiyo u yeedheen oo moogtahay ina Geele ula shiray, lacag iyo moogtahay hub iyo waxwalba saanadna markaasi uu soo siiyey. Hawshii ayuuna hadda Firdhiya markaasi hadda hirgeliyey oo waxa weeyaan markaa qorshihii ay dabada kasoo taleen baa layidhi ay soo qorsheeyeen ina Geele markaasi Xasan Sheekha Soomaaliya. Haddaba dhinaca kale waxaa iyadana arrin yaab leh ah, iyadoo hadda huwantii dibadda iyo tii guduhu ay is afgaran laayihiin. Afayaan isagoo loo hadlay huwantii gudaha, ninka Jaamac Shabeel la yidhaahdo ee awal oran jiray moogtahay maxadka mahooyadiin baa leh iyo moogtahay huwanta garab istaagi jiray, ayaa hadda la yaaban dagaaladan cidda wada. Waxaana uu leeyahay Axmed Karaashi waxaan uu wado yacni anagu ma ogin, si yacni dee huwanta gudahan arrinkiiba faraha uu ka baxay oo kale. Waxaanu digniin u diray markaas ninka Karaash la yidhaahdo, uu yidhi Ceergaaba dad faraha la geshid Gooja Cad oo kale maaha, waad faraha kaga guban doontaan. Isla Axmed Karaash ayaa markaasi maalintii shalay kasoo jawaabay markaasi fariintaasi ama hadalkaa uu ku hadlay ninka la yidhaahdo mogtahay Jaamac Shabeel. Waxaana uu sheegay marka uu yidhi Jaamac Shabeel waxaa sheegaysaa Gooja Cadde waxa anaga Ceergaaba nooga fudud buu yidhi oo huba ma yaalo waanu geli karayna, hadalla noocaas. Haddaba dadka qaarkood ayaa marka la yaaban oo leh hawshan sidee u socotaa, yacni maba aha huwantii hore, malaaba huwan kale. Laakiinse waxa marka loo kuurgala aad fahmaysaa waa fili la soo degay. Ina Gele marka hore waa kii Firdhiye u yeedhay, Firdhiyaa loo soo dhiibay mashruuca. Marka hadda wax cidda horboodaysa ee marka dagaalkan cusub wadaana Firdhiya uga dhacay baa layidhi, markaasi aanay huwantii gudahee awal dee filinka la ciyaaraysay madaxweyne Muuse moogtahay ee huwanta kale la shaqaynaysa aanay wax amarba markaasi aan looga sugin oo aanan tale looga sugin. Hawshii waxaa lagu wareejiyey baa layidhi markaasi Karaash. Marka waa filin iyo shax lasoo degay baa layidhi, iyadoo la arkayay muuqaal iyagoo wada socda markaasi ninka Axmed Karaash leelaa iyo mogtay ninkii ina Khaliifa Cabdirasaaq Khaliif Dawdar, oo marka hawshan ay soo abaabulayeen maalmo dhaweytoole ayaa la arkay iyagoo wada socdo muuqaal markaasi baraha bulshada lasoo dhigay. Waxaana hadda la sheegayaa in ay tahay filin uu markaasi huwantan gudaha markaasi la mashquuliyey. Dhinaca kalena waxaa la sheegayaaba in ay tahay filin kaloo yacni ay iska dhigayaan inaanay is ogeyn oo kale, maybe inay is ogeyn oo dhici kartaa. Aduu si kasta ha ahaatee xoogaga huwanta ayaa hadda la sheegayaa marka in ay abaabulka dagaal wadaan. Dagaalo xoogan ayaana hadda la filaya in ay ka qarxaan dhinacan Qoorlugud iyo sidoo kalena markaasi Ceergabyo halkaana waka markaasi Karash sheegaya inuu weerarayo, laakiinse weli hadda wax isku dubadhacsan ma haysta baa afku buu ka hadlayaa.